Dhibaatada badan ee igu dhacday waxaa ka mid ah xataa guri dhan baan u xaraashay Jaamacadda Hargeysa. Sida dhakhtarka Adna oo kale waa isku qori karay, laakiin waxaan ka doorbidaa inahdo waa foundation dadku leeyahay, waan u deeqay.
Maadaama aydan tegi karahayn deegaanadii aad matalayseen oo ay adag tahay inaad tagtaan, xildhibaan intuu halkan ka tegay yidhi Somaliland baan matalaayo, Somaliland tegina aanu jirinba, xildhibaanada kale ee idila midka baarlamaanka ee deegaanada kale ee Soomaaliya kasoo jeedaana ay deegaanadooda tegi karaan, maxaad dareentaan markaasoo kale idinkoo maaragtay deegaankiina aan tegi karin?
Sababta ururkaygu ma hadhin, ururkayga waa la reeba, waana caddahay. Ceergaabaad ku hadhay yidhahdeen, Ceergaabana iyaga oo leh hambaliyo waa guulaysateen iyo jamaahiirtii faraha badnayd ee Sanaag ee soo baxdee taageertay. Waa caddahay YouTube tan sababtan maxkamadda u geyna weeye. Anu ma raacsanin in xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo halkan Somaliland ku fadhiya inay wadahadalka xaggan ka soo jeestaan.
Buug baad sheegtay inaad qorayso oo arrimahana ay ku hoos jiraan. Goorma laga yaabaa inaad dadka la wadaagto?
Foosiya waxay u qabatay Somaliland qof wax u qabtay ma jiro.
Laakiin ma dareemaysaa in deegaankaad ka soo jeeday laftarkiisu uu ururo badan ay ka tartamayeen, taasina ay qayb ka noqon karto sababihii adigoo Foosiya ururkaaga u hadhay?
Waa niman Hargeysa, waana niman doona insha Allahu iyo inaan markaa ka xisaabtano dadkii dhibaatada ay gaarsiiyey.
Maxaad odhan kartaa way kuugu farxad badnaydoo markii aad gaadhay halkaa allaylehe maalintaasoo kale maalin aan xagga maskaxdaada farxadda ka bixin bay noqon kartaa?